Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalahay meel walbaa dunida aa ka joogteen. Kusoo dhada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, quraac aan ugu talagalay caruurta, mase qado ahaana usii kartaa, mase quraac ahaan sidii rabtid ayaad usii kartaa oo caruurta u fiican, mase dadka waaweyn qofkii rabaa isticmaali karo. Marka gaar ahaan caruurta aada ayay ugu fiican tahay. Marka quraacdaas ayaa sameynayaa. Sida u sameynaan insha Allah, asxaabta, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa bardho shan xabo ayaa soo qaatay. Intan waxaan ku haysanaa broccoli waaye. Broccoli sidaas ayuu egyahay. Marka waan soo jarjarayaa. Kowda biyo ayaan ku karinayaa labadoodba. Marka aan jarjara kadibna haddana waxaan sameynayaa biyo ayaan ku karinayaa. Kadib ayaan waxaan sameynaa baradhada aan si kale u sameynaya broccoli, laakiin biyo lagu karinaya iyo isbo. Marka insha Allah soo jarjaraya, waan isku soo laaban doonaa, asxaabe. Marka sidaasaa u jaraysaa, hal hal gobol saas ay u jaraysaa, hal hal gobol ayaad ha kala jarin, sidaas isagoo u kuusan ayaan rabaa in loo kariyo. Marka sidaas la u jaraya kaliya, bas la ka jaraysaa. Haddaa inuu uu kugu gaabtana saas ayaa sii leedahay. Marka hasana sidaas la u jarayaa kule, sidaas kuskuskus ayaan ku daynaya, sidaas ayaan ku karinaya insha Allah. Markaan soo wada jaro ayaan isku soo laaban doonaa. Marka asxaabta, waa soo jarjara broccoliga, baradhadana waa soo fiifiiqay. Marka intan waxaan ku haysanaa Maggi, yaanyo shishiid, saliid iyo isba. Intan waxaan ku haysanaa waraango. Marka sidaa u sameynaya idin tusina kule insha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Baradhadaas sidaa u jiraa idin tusi rabaa. Saasaa leedahay markaad soo fiifiiqdid, kadibna sidaas ayaad dhexda u kala bareysaa, sidaas ama lagu rabaa. Hadana midaas sidaas camal leh, kadib dhexda ayaa kasii galay, saas u kala jaraysa, jin inaa ka dhigtid waaye. Hadana saas usii kala jaray. Midaan kuwii hadda kastaba yaraa, laakiin midaan weyn tahay saddex gobol ayaan ka dhigaya. Koo, labo, saddex gobol saas waaye. Marka hadana sidoo kale asxaabta aan soo jarjaray. Bas waxaan sameynayaa biya ku karinayaa labadoodba, hal meel aan ku wada shubayaa hadduu ii deeqa digsigan. Oo deeqaya halkaa digsiga ku wada saaraya broccoliga iyo baradhadaba. Baradhada waa la dubayaa, laakiin kooda ina iyadana wax yar biyo lagu kari waaye. Marka biyo kusoo shubaya, soo dhaqaya, biyo kusoo shubaya. Saxaab, dabka ayaa soo saaray, waxaa ku shubayaa cusbo in adig qiyaas wax yar hal qaado camal leh. Intaas ayaan ku shubay. Kadib waxaan sameynayaa, waan sugayaa ilaa ay kasoo karkaraan labadoodba. Asxaabta, soo karkaray. Waxaan sameynayaa biyaha ayaan ka miirayaa, kadibna broccoli sidiisaas ayaan ku daynaya. Baradhadana mar labaad ayaan dubayaa, saliid ayaan ku dubi rabaa. Marka insha Allah isku soo laaban doonaa. Marka waa soo sameeyay labada broccoliga iyo baradhadaba, waan soo miiray. Marka waxaan sameynayaa meeshan waxaan ku qarsanayaa wax yar oo waraango ayaan meesha ku shubanaya. Haddana waxaan sameynayaa baradhada ayaan dhexdhex gelinaya, Sidaa u sameynayo saa leedahay. Iyada saas wada gaargaarsi. Marka kulli saasaan kusoo wadayaa, insha Allah isku soo laaban doonaa. Waxaan ku darayaa hal qaando oo bur sisa isku qabsadaan labadood ayaan ka rabaa. Marka sidii le u sameynaya, sidaas u marmarinaya kule bas. Marka u wada marmarisid way isqabsanaya markaas. Marka okay waaye, kulli waa gargaarsiiye. Okay waaye. Marka bartan saliidda dabka saaranaya, isku soo laaban doona. Masaxada saliidda way soo kululaato, kusoo ridaya. Yeah. Taas kule ugu ridaysaa, kadibna markii ay soo bislaanaysaa. Soo rid kule, waa walaaqayaa. Kaa gubanin zaaidna u gaduudinin, ilaasha waxaa marsan waraanka soo maha, zaaid ma u gaduudanayso, inay cadcad ay ahaataa loogu talagalay. Marka inay bislaato la rabaa. Bas waa asxaabi, saas ayaa uga bixinayaa. Korkeed inuu sidaas u cadaado ayaa loogu talagalay. Okay waaye, bas wax yarka way shiilmatay, waan kasoo gurayaa. Kadib waxaa idin tusinaya yaanyada sida u sameynayo. Nootana asxaabay, baradhada way soo bislaatay. Waxaa idin tusinayaa yaanyada yareed ayaan sameysan doonaa. Marka in yaroo yaanya meesha ku shubanayaa, kadibna waxaa sameynaya biyo ayaan kusoo darayaa, waa idin tusinaya biyahana. Marka waxyar waxaan rabnaa waxyar yaanyada oo waxyar jilcan inaan ka dhigna ayaa rabaa. Biyaha saas ugu shubayaa. Marka kadib waxaa kusoo darayaa waraango, waxyariis qaandi, waxyariis nus qaandi camal leh ayaan kusoo shubayaa. Waxyar soo oo wax ras oo sida wax waraangada, marka waraanga wax ku dartid wax oo macaan camal oo isku bedelaya, laakiin macaanna ma aho oo sokor ma ku daraayo. Laakiin marka saus camal ayaa rabaa in ay noqoto. Marka waa idin tusinaa insha Allah siday noqonaysa aad arki doonteen. Marka wax yariis oo biyo ayaan kusoo daray baaquliga. Marka aan meesha ku shubay waraangadana waa tiri, wax yariis ayaan ku shubaya, intaas leh waadii nus qaando camal waaye, ha ka badinin. Kadib waxaan kusoo darayaa jab maaji iyo waxyar oo yaanyada oo kajabka ayaa wax yariis ku dhibcinaya idin wax badan, hal qaando camal aan ku shubaa, asigana idin tusinaya. Marka soos camal inay ii noqotaa rabaa. Ayaa dhowdii baradhada inaa korka ugu shubto wax yar dhanaan dhanaan oo beel ayaa kusoo baxaya. Marka in aan baradhadaas dhadhan ugu yeelnay rabaa oo lagu cuno, wax kaleeto umudan leeyihiin. Marka wax yar kasaas ayaan ka rabaa, insha Allah arki doonta siday noqotana. Maajigiina waan kusoo daray.
Ketchupka ayaa ii dhiman, waan ku walwalaaqayaa, wax badan laguma daraayo, waa arki doontiin insha Allah. Markaas ketchupkana wax yar idina hal qaando ka shubanayaa. Marka qaandada ku shubanaya ketchupka haddaa ku darsatidna saas fiican ay amala ayay kusoo baxaysaa, saas ayaan ugu darsanayaa. Marka wax yar biyaan ku dhibcinaya, so in yaro qiyaasta adi intaasaan ku shubay. Wax yar inuu jilcan yahay ayaa la rabaa, oo wixii oo marka meel ku shubaysid oo shubmaayo ayaa la rabaa. Haddii laakiin adeeg ay tahay ma nuureyso. Jilci wax yarkoo biyo ku shub. Waxaa doontidaa ku cuni karta, beela waaye. Marka waxaan kusoo shubanayaa, waxaan diyaarsanayaa broccoliga ayaan saxanka sarsaaranaya, tusinaya sidaa u sarsaarayana, sidaan ayaan u sarsaarayaa. Marka saxanka kulli saas ugu soo saartid, kadibna dhexda ayaa dhexda u baree, kadib bardhada dhexda ayaan ku shubaya, idin tusinaya. Maasha Allah waaye asxaabta, tijaabiya, waa cunto fudud, haddaad caateyna sida ku anfaceyso, caruurtana u fiican. Waxaan ku dhahay waqtiyada qaboobaha ilmaha aad siisan kartid. Broccoliga aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah, oo caruurta u caawinaya. Haddaad heli kartid sameysta, haddaad heli karina wax ma dhibaayo, wax kaleeta ku bedelan kartaa. Broccoligan marka ilmaha mar walba biyo ayaa loogu kariya, saa camalaa loo sameeyaa. Marka sidaa haddaa ugu sameysana beela kasii fiican. Waxaa ku dhahay dhadhanaankas yarkana dhadhan ayuu u noqonayaaba, ilmihii bay jeclaanayaan hadda saa u sameysid, ilmaha yararka oo 2 jirka, 3 jirka, maasha Allah waay. Intaa haddaa mar walba oo waqtiyada oo dowreyada iskoolka markay ka imaadaan camal haddaa siisid camal, waxaan ku dhahay khatar waaye, jirkana wuu qurxinayaa. Broccoliga aad ayuu fitamiinaad badan u leeyahay. Biyo yar la ku karine iyo isba yar ku daray, dabka iska saarine, kadibna biyaha iska miiraysaa, maasha Allah waayba. Marka sidaas ayaan u saarsaarayaa. Marka saas geesaas saas u saarsaartid, haddana dhexda ayaa sii sarsaaranaysaa. Maasha Allah, qado fiican waaye asxaabta, tijaabiya. Hadda sacaadteena sidoo ku anfacaya caruurta siinaysid, mase nafsadaada hadaa u baahan tahay waad u sameysan kartaa, caruurtada waad siisan kartaa. Semberi broccoliga caruurta ayaa la siiyaa mar walba, si fiican biyo intii loogu kariyo ayaa saan lagu siiyaa. Haddii yariis ay yihiinna waa loo shiidaa, oo 2 sano meelahaas, 1 sano meelahaas markay jiraan waa loo shiidaa. Marka qaandaa lagu siiyaa. Laakiin hadday 2 sano meelahaas, 3 sano ay jiraan, inta biisa uu karisad ayaad saxanka u saaranaysaa, ku dheh ay iska cuni karaanba. Doorkii camal iska sii. Waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, dhadhanaan yar ayay u noqonaysaa yaanyada sooska oo aan dhexda ugu shubayana oo hoos u sameynaya. Baradhada ayaan korka ugu shishibi rabaa, waan adeegsanaa insha Allah. Baradhada kulli meesha ku shubaya. Marka maasha Allah waaye, baradhadana way u fiican tahay, qaboobaha way ka celinaysaa. Waqtigan wixii had ka dambeeya qaboobaha ayaan geli rabnaa anaga wadanka aan joogno. Marka iskoolaadka ay ka imaadaan camal ilmaha saasa u sameynay, baaquligood inta saxankood ugu shubtid yaanyadaas yartana dhadhanaan fiican waaye, ku dhex khatar ah oo baradhadana dhadhan fiican u yeelaysa waaye. Marka saaska u samaysatid, waxaan ku dhahay waxaad doonta korka uga shuban kartaa, beela waaye. Marka saas intay soo gadi lahayd inta adiga guriga ku sameysanaysid beela waaye. Sameysta insha Allah asxaabta. Marka saas ugu shishubanaysaa, kadibna iska cuntayba, maasha Allah waaye. Marka saxaabe sidaas ayay noogu soo baxday. Yaa basbaas ayaan soo jarjaray, korka saas ugu soo sharxay. Hadaa rabtid basal baar ayaad ku sharxan kartaa, adiga iyo dooqaaga. Marka haddaa carruur siinaysid basbaaska inaad saartid maba aha, laakiin anaga dadka waaweyna iska cuni rabaan.
Ilmahana hadday rabaan iska cuni kara. Broccoliga calaasha ma saarin, gees kale ka saarin, inta hoos ayaad iska cuni karaa hadday rabaan, basbaaska waan ka qaadi karaa. Marka tijaabi insha Allah asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa in aad sameysan doontiin. Broccoliga aad ayuu u fiican yahay. Baradhadana biyo ku kariya, waad ogtihiin. Kadib ayaa waxyar ka shiilay ama saliid ku dubay. Marka maasha Allah waa asxaabta, tijaabi insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontiin. Waa wax yaroo aad u fudud oo ilmahana u fiican, caruurta ayaan ugu talagalay. Dadka waa way sameysan karaan, qof alla qofka yaroo sameysan karo insha Allah. Tijaabi dadka insha subscribe igu sameyn.